Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay golhayihii hore xulka qaranka Soomaaliya oo lagu dilay habeenkii xalay toole ahaa deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga hayaa dilka Gaatamow. Naadiga Fiorentinana waxay shaacisay saddex ka mid a xidigaheeda iyo saddex kale oo shaqaalaheeda in laga helay caabuqa corona. Sampdoria oo iyaguna xidiga safkeeda ka mid a laga helay. Idaacadda Raag ee wadankaasi Spain oo iyaguna shan kale tilmaamaysa. Xidigihii baarista lagu sameeyey horyaalka Liiga oo iyagu natiijadoodu haatan soo baxayso. Barça oo bayaan ay soo saartay, isla markaana goorma ay tababarka ku noqonayaan warcad bay ka yidhaahdeen. Javier Tebas Liga wakhtiga la soo celinayo iyo wakhtiga suurtagalka ee kama dambaysta ayuu soo bandhigayaa. Sidoo kale shan bedel ayaa la qorsheynayaa. Lampard iyo weliba ninkii kale ee markaa milkiilihii hore ee kooxda kubadda cagta Leicester City oo gurigoodii la dhacay iyo tuugo oo u dhacday. Juventus iyo xidigaha haatan ka maqan. Wararkeenii suuqa ayaan ka marnayn oo aad ku daawan doontaan iyo Mbappe oo abaalmarin culus loo caleema saaray. Intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Allah u naxariistee goolhayihii hore xulka qaranka wadanka Soomaaliya Cabdiweli Colaad Qanyare oo ku magac dheeraa Gaatamo ayaa lagu dilay xalayto leh masjid ku yaala deegaanka Afgooye. Kooxo hubaysan, kooxo bistoolado ku hubaysan ayaa la sheegay dilka inay geysteen, islamarkaana ay ku toogteen afaafka hore ee masjidka markaas uu isagu kusoo dukaday salaadii taraawiixda, sida wararka xalaytole lagu helay ay tilmaamayeen. Haddaba Allah u naxariistay Gaatamo oo isagu ahaa ciyaaryahankii hore xulka qaranka wadanka Soomaaliya goosha usoo qaban jiray. Haddaba Gaatamo, Allah u naxariistay, golhayihii hore xulka qaranka Soomaaliya ayaa xalaytoole dilkaasi loogu geystay degmada Afgooye. Sidaas ayaana wararka saaka ay qorayaan. Marxuumka ayaa xulka qaranka wadanka Soomaaliya soo difaacay midabkiisa, islamarkaana kooxo kala duwan oo wadanka ayuu sidoo kale u ciyaari jiray. Allah u naxariiso Gaatamow. Dhammaan bahda isboortigana waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, annagana samir iimaan Allah naga wada siiyo. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Markana wararkeena kale, horyaalada kala duwan ee dunida dabcan waa loo diyaar garoobayaa dib in loo bilaabo, si aad la socoteen, isla markaana wararkeena aanu ku bahaynaynay. Jarmalka oo kale rajo baa laga qabaa. Sidoo kale naadiga horyaalada wadankaasi Spain iyo Ingiriiska iyaguna way kusoo daba jiraan baa laleeyahay. Laakiin haddana meelo kala duwan oo caabuqa corona uu ku dhufanayo ayaa hadda sidoo kale cagta marsiin doonaa, si markaas iyaguna wararkeena maanta qeyb ay uga noqdaan. Hadda Jarmalka iyo Spain oo kale waxaa la tilmaamayaa baaritaankuba in la bilaabo, isla markaana la soconayo. Weliba 2000 oo xidigo ku dhow ayaa baaris lagu sameeyaa laleeyahay, islamarkaana kuwa yar ayaa harsano, intooda badanba waa lasoo gabagabeeyey. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa horyaalka wadankaasi Brazil markii la sheegay iyagu haatan baaristii lagu sameeyey lagu ogaaday 38 xidig oo ka mid ah hal koox markaa iyagu in laga helay caabuqa corona, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Iyadu waxay tahay kooxda markaasi hadda Liverpool dhama dhowaan la ciyaaraysay. Kooxda waxaa laga helay safkeeda 38 markaa xidig oo qaba xanuunka markaa caabuqa corona. Weliba waxaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay naadiga kubadda cagta Flamengo, ciyaartooyda iyo weliba xubnaha kale ee qoyska shaqaalaheeda kaleba, cid kastoo laga helay karantiil ayay geli doontaa, isla markaana waa la socon doonaa si maalinla ah oo joogta ayaa lala socon doonaa baa layidhi. Ciddii bogsatana waa lasoo bandhigi doonaa. Marka naadiga kubadda cagta markaa iyadu Flamengo waxay ka mid tahay marka naadiyada ugu dhibaatoonaya. 36, 38 xidig ayaa la sheegay, marka wararkaasna waa laga qoray. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Fiorentina ee wadankaas Talyaaniga, lix shaqsi oo markaasi ka mid ah xidigaheeda iyo weliba shaqaalaha kale ayaa la ogaaday inay qabaan caabuqa corona, isla markaana saddex xidigaheeda ka mid ah, saddexna shaqaalaheeda ah. Haddaba Habeenkii xalaytola bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen iyaguna caabuqa corona inay u dhibaatoonayaan, islamarkaana saddex xidigaheeda ka mid ah laga helay iyo saddex shaqaale baaris lagu sameeyey ayaana lagu ogaadayo. Dhammaantood waa la karantiila ayaa layidhi. Maanta ayaa qorshuhu yahay in markaasi ay bilaabaan tababarka, islamarkaana haatan ay iyagu sii tababartaan. Haddaba naadiyo dhowra sidoo kale xitaa waxaa la tilmaamaya naadiga Torino ee wadankaas Talyaaniga, mid ka mid a xidigaheedu iyaguna Arbacadii ayaa la sheegay, sidaasoo hore loo shaaciyey. Haddaba geesta kale wadankaas Talyaaniga waxaa sidoo kale uu ku dhufanaya caabuqa corona naadi kale, waa naadiga Sampdoria la yidhaahdo. Iyaduna waxay ka mid tahay naadiyada u dhibaatoonaya, islamarkaana caabuqa corona saameynta uu ku yeelanayo. Dabcan kooxo kala duwan ayuu markaasi la tilmaamaya horyaalka wadanka Talyaaniga inuu usii gudbayo, inkastoo hadda la isku dayo nolosha si tartiib tartiiba in lagu soo celiyo, caalamka kubadda cagtuna si tartiib tartiiba dib loogu bilaabo, laakiin haddana sheekadiisu weli ma fududa ayaa leeyahay oo waqti kale ayay qaadan karaysaa. Haddaba horyaalka wadankaasi Talyaaniga oo kale, naadiga kubadda cagta Sampdoria bayaanka ay soo saartay waxay sheegtay in baaris la sameeyey lagu ogaaday saddex xidig markaas oo safkeeda ka mid ah in markaa laga helay caabuqa corona oo iijaabi ama positive ay noqdeen. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa hadda astaamo ay kasoo muuqan, laakiin waxaa la sheegay in la karantiila, isla markaana xaaladooda la socon doono si markaasi waafaqsan brotocoolka. Waxaana la tilmaamayaa lix xaaladood in adiga kubadda cagta Fiorentina iyaduna laga helay. Sidaas ayaana wararkii ugu dambeeyay Talyaaniga iyagu ay qorayaan naadiyada laga helay caabuqan. Haddaba idaacadda RAI ee wadanka Spain, gaar ahaan Catalonia, waxay ku waramaysaa baaristii la sameeyey in lagu ogaaday haatan xidigo ka mid a naadiyada qaar ee baarista lagu sameeyey inay qabaan caabuqa corona, islamarkaana waxaa la sheegayaa dhowr xidig in laga helay. Weliba waxaa la tilmaamayaa saddex naadi ayaa la sheegayaa oo heerka koowaad ah iyagoo suuragal ay tahay in xidigo ay qabaan, iyadoo sidoo kale la sheegay heerka labaad hal naadi oo ka socotay laba xaaladood laga helay. Macnaha waxay tahay saddex ilaa iyo laba kale, macnaha waxay noqon doontaa shan qofood ayaa laga helay horyaalka wadanka Spain in iyagu ay qabaan caabuqa corona, isla markaana xaaladoodu waxaa lagu leeyahay waa lala socon doonaa. Marka liiga ayaa sameynayso, naadiyada dhaqaatiirteeda laguma deyn, maxaa yeelay waxay dhihi karaan ma qabaano, marka lagumaba aamininba. Liiga ayaa sameynaysa oo iyagu ka madax banaan naadiyada si marka caafimaadkooda looga warqabana. Waxaa laleeyahay iyaga ayaa markaasi go-aanka ugu dambeeya soo saarayo, marka iyaga ayaa laga sugaa. Laakiin idaacadda RAI ayaa warkan sheegtayo shan ayaa laga helay, inay ka bataanna way suuragal, inay markaa ka hooseeyaanna waa iska suuragal. Haddaba idaacadda Cadena COPE oo kale ka hadashay caabuqa corona iyo weliba wararkii ugu dambeeyay horyaalka wadanka Spain iyo suurtagalnimada markaasi tababarada in la soo celiyo oo horyaalka waqtiga la bilaabayo ayaa warar badan is soo tarayaan. Weliba waxaa la tilmaamayaa in la shaacin doono inta xidig ee markaasi uu ku dhaca caabuqa corona iyo weliba waqtiga suuragalka ah ee horyaalada la soo celinayo. Haddaba habeenkii xalay toole ahaa lama filayo magacyada xidigaha ee uu ku dhacay caabuqa corona in la sheego, laakiin marka lama oga in la sheegi doono laacibiinta uu ku dhacay, isla markaana magacyadooda saddexan la shaacin doono iyo inaan la shaacin doonin, labaduba lama kala garan kara ayaa leeyahay. Marka sidoo kale Javier Tebas nin wax laga weydiiyey soo gabagabaynta xilciyaareedka wuxuu sheegay in horyaalka si kastaba lasoo afmeerayo, isla markaana haatan baaristii ay dhammaatay, gabagabana iska tahay. Haddaba wuxuu sheegay la qorsheynayo tababarada marka ay soo celiyaan naadiyada, laakiin wuxuu sheegay inuusan garanayn haatan si rasmiya waqtiga loo dhammaystiri karo. Laakiin wuxuu sheegay in ilaa hadda uusan garanayn waqtiga rasmiga ah ee liigada horyaalkooda lasoo celinayo. Wuxuu sheegay taariikhda ugu dambeysa 28-ka bisha Juun inay noqon doonto mid aan ka dabamari doonin, laakiin waxaa dhici karaysa 12-ka iyo weliba 16-ka xitaa Juun waa la tilmaamayay, dhowr iyo labaatankana kuwo kale ayaa ku sheegayo. Marka waxaa la tilmaamayaa 28-ka bisha Juun kama dib mari doonto, bisha soo aadana ka hor ayaa la rajaynaya sida markaa Javier Tebas, laakiin ilaa hadda lama xadidin horyaalka wadanka Spain. Haddii war kale uu kasoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba geesta kale horyaalka wadanka Spain waxaa la qorsheynaya iyaguna bedelada in wax laga bedelo, halka idinku hadda aad ogtihiin dhowr bedel soo maaha. Waxaa dhici karaysa markaa saddex hadda maadaama yihiin shan bedel iyaguna in laga dhigi karayo. Qorshuhu marka wuxuu yahay halkii saddex ay ka ahayd in loo bedelo shan, sidoo kale lala dagaalamo waqtiga. Waxaa la sheegayaa shantooduba 3 daqiiqo in marka ciyaar kasta lagu bedelayo. Waxaa lagu ogol yahay in 3 daqiiqa aad isticmaashid, kuwa kalena saddex ay isticmaalaan. Sidaas daraaddeed waxaa lagu ogolyahay 3 daqiiqo in shantaada bedel aad ku samaystay markaa laysku wada daro, macnaa hal mar kama dhigna, laakiin 5 daqiiqa ayaa lagu ogolyahay marka daqiiqadaha laysku kaa daro. Sidoo kale tan waxaa lagu gorfeeyey shir markaasi videoga ku dhex maro maqal iyo muuqaal ahaa, markaasoo Rubiales iyo weliba Javier Tebas ay ku wada shireen, taa oo la tilmaamayo. Marka hadda miiska ayuu saanaya qodobka, qalinka ayaa lagu duugi karaya, waxaana mar walba uu noqon karaya, waxaana suurtagal inuu noqdo heshiis markaa tan iyo Markaa lagu dhaqmi doono. Marka waan arki doonaa, tanna waa laga wada hadlayaayo, waxay yihiin waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta khuseeya. Spain si rasmi looguma dhawaaqin, laakiin waxaa la sheegaya 28-ka bisha June inuusan kadib marin. Isaguna wixii kusoo kordhaa waa daawan doontaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa xalay toole war-saxaafadeed soo saartay, waxaanay kaga hadashay xaaladda caafimaad ee xidigaheeda. Waxay sheegtay in la hubiyey islamarkaana baaris lagu sameeyey xidigaheeda, laakiin natiijadu waxay noqotay mid markaasi naadigu ay si weyn ugu farxeen. Waxaa markii hore laga baqayay xidiga kamid a safkeeda in laga helo, maadaama muddo ay karantiilnaayeen, islamarkaana xidigaha intooda badan ay ahayn kuwa guryahooda joogayo ama qaarkood wadanka Spain kuwa ka maqnaa, sida Frenkie de Jong iyo weliba xidigo kale. Hadda Barcelona ayaa bayaankii ay soo saartay xalaytoole waxay ku sheegtay in kooxda koowaad dhammaantood markaasi tababarka ay kusoo noqonayaan maanta oo Jimco ah, waxaana lagu tababaran doonaa markaasi Joan Gamper. Sidoo kale garoonka tababarka ee Tito Vilanova qaybta labaad iyo qaybta saddexaad ayaa iyaduna loo adeegsan doonaa tababarka, macnaha xidigaha waa la kala qaybin doonaa si hal meel iyaguna aysan isugu noqon. Waxaa la qorsheeyey markaa qeybo kala duwan iyagu in laga dhigo. Waan arki doonaa marka haddii iyadu sidaas ay dhici. La qorsheeyey marka in hal meel xidiguhu aysan isugu imaan, isla markaana la kala yareeyo oo la kala qaado. Sidaas ayaa loo qorsheeyay ayaa lagu leeyahay, isla markaana dhici karaysa in tababarka uu noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Maanta bayaanka xalaytole ay soo saartay waxaana lagu sheegay marka in xidigaheedu ay yihiin kuwa tababaran doono. Marka iyaduna waa idinla socodsiin doona wixii kusoo kordhaa. Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhahdo Reinier Jesus, isaguna wuxuu gaaray naadiga kubadda cagta Real Madrid markaasi wadan wuxuu gaaray wadanka Spain, isla markaana shalay toleb wuxuu ka mid noqday xidigihii markaasi maray baarista caabuqa corona ka laga hortagay. Shalay toleb wuxuu ka mid noqday xidigihii markaasi laga baarayay caabuqa corona, isla markaana si rasmi ayuu safkooda xidigaha naadiga labaad isagu uga qayb galayayo. Kasi ayuu ku biiray, isla markaana dib ayuu naadiga kubadda cagta Madrid ugu laabtay. Ninkan muddo ayuu ku maqnaa wadankiisa, markaana Brazil ayuu aaday, wuxuuna ka mid ah xidigo dhowr oo markaasi Madrid ka baxay oo Jovic iyo weliba kuwo badan oo iyo kuwo badan oo kale. Laakiin ugu dambeyn hadda naadiga kubadda cagta Madrid safkeeda ayuu markaasi hadda ku laabtay ayaa laleeyahay. Shalaytona baaristii waa uu ka gudbay oo Reinier Jesus dhawaan bay la wareegeen bishii January. Waa xidiga cajiib oo mustaqbal ku leh, inkastoo naadiga markaasi haatan ugu ciyaari karin ilaa iyo xal kale loo helo mooyaane. Hadda uma ciyaari karayo, isaga basaboor ajnabi uu wataa, boos uguma jiro xilaareedka dambe mooyaane. Hadda waqti looma hayo, boosna uma banaana. Haddaba tuugo ayaa u dhacday baa layidhi Frank Lampard gurigiisa iyo weliba ninkii markaa geeriyooday ee Leicester City markaa madaxa waa Leicester City milkiilaha u ah, ninka la yidhaahdo Vichai, iyo weliba Lampard guryahoodii waa la dhacay. The Sun waxay tilmaamaysaa tuugadu inay ka dhaceen 1 milyan oo ganiga sareenka in ka badan, kuwaasoo ka kooban waxyaabo qaaliya oo guriga ay ka qaateen, kaasoo milyaardeerkaas isagu geeriyey Vichai isaguu lahaa. 60 milyan 60,000 oo ganiga starlinka ayaa la sheegay tugadu inuu guriga ka heleen, isla markaana mujawharaad iyo weliba saacado iyo weliba waxyaabo kale oo ay lahaayeen Lampard iyo weliba xaaskiisa ayaa la sheegaya inay qaateenoo tuugada ayaa dhacay ayaa leeyahay. Hadda galbeedka magaalada London ayayna dhacdadaasi ka dhacday. Hadda waa la baaraya, boolisku way baarayaan. Isla markaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea tababaraheeda gurigiisii waa la dhacay. Waxay noqonaysaa markii saddexaad ee falkan oo kale uu la kulmo. Hore waxaa ugu dhacday bishii markaasi December ee tagtay ayaa falkaas uu ku dhacay 2018-kii. Dhacda sidaas lamid ayaa ku dhacday si lamid ah markaasi 2005-tii, 2018-kii. Waa markii afraad marka Frank Lampard isagu ay ku dhacdo dhacdada markaasi xatooyada gurigiisa. Isagu waxa waaye waxbaa lagu ogyahay sida loo galo waa uu fudud yahay, lama kala garanayo, laakiin waa markii afraad ay ku dhacayso, 2018-kii iyo weliba bishii December ee tagtay sanadkii 2005-tii, laba kun iyo markaasi sideedii uu markaasi laacib ahaa. Booliska ayaa baaraya ayaa layiri, isla markaana haatan way la soconayaan, ilaa haddana aan wax faahfaahin oo dheeraada laga bixin. Marka waan arki doonaa. Ilwareed warbaahinta u hadlay, laakiin wuxuu sheegay ilwareed shabakada The Sun ee xigata wuxuu sheegay ilaa hadda inaysan jirin cid ku geeriyootay oo xaaladdu waa la socon doonaa baa laleeyahay, booliskuna way eegayaan. Naadiga kubadda cagta Juventus oo kale warar dheeraad ayaa laga helayaa tababarkeeda, isla markaana xidigo intooda idil waxay ku laabtay magaalada Torino. Waxaa la yidhi halka ha lasoo laabto, banaanka ayaan la joogin. Xidigo badanna waxaa la tilmaamayaa safkooda inay ku noqonayaan naadiga kubadda cagta Juventus. Warar kala duwan ayaa laga qoray marka in naadiga kubadda cagta Juventus xidigo ka mid ah safkeeda ay ka maqan yihiin, gaar ahaan shabakada Football waxay leedahay ninka la yidhaahdo Higuain iyo weliba Rabiot safka naadiga weli maysan soo gaarin, isla markaana way ka maqan yihiin. Wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Juventus xidigaha bannaan ka maqan waxaa ugu horeeya Higuain iyo Rabiot, sidaasoo la sheegayo iyaguna inay soo gaarin weli. Hore baa loogu sheegay inay wadanka Talyaaniga yimaadaan Isniintii ay ahayd markii Cristiano uu isagu gaaray. Blaise Matuidi oo Faransiiska isaga waa uu tagay, xitaa Sami Khedira oo Jarmalka ayaa tagay, xitaa De Ligt waa uu tagay, markaasi Szczesny waa uu ku laabtay. Waxa uu ahaa ugu dambeeyay gaaray Douglas Costa iyo Danilo iyo weliba markaasi Alex Sandro ayaa waxay ahayn shalaytoole kuwa gaaray marka.
Juventus marka waxaa lagu leeyahay xidigaha Rabiot, Juventus marka xidigaha Rabiot weliba Gonzalo Higuain ay sugayaan, isla markaana ay rabaan in garoomada ay kusoo noqdaano. Waan arki doonaa baa lagu leeyahay. Ma taqaanaa xidigihii ajaanibta ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ebid ugu fiicnaa ayaa la soo saaray? Macnaha lagama hadlayo xidigihii Ingiriiska u dhashay ee Arsenal u ciyaari jiray, xidigaha ajaanibta Ingiriiska aan ahayn, Ingiriiskaan u dhalan ee banaanka kaga yimid oo sida Yurubtan kale ee iyagu Ingiriiska yimid ee naadiga kubadda cagta Arsenal u ciyaari jiray ayaa lasoo xushay shaxdii ugu fiicnayd. Goosha waxaa loo soo xushay ninka la yidhaahdo Jens Lehmann, halka difaacyada la siiyey Clichy oo dambeedka ahaa, Bukayo Saka oo isaguna dambeed kale oo midig ahaa, Koscielny iyo weliba Lery ayaa la siiyey difaacyada markaasi dhexe, Overmars iyo weliba ninka la yidhaahdo Vieira iyo Barad. Xidigahay ugu fiicnaa Arsenal weerarka waxaa laga soo xushay Thierry Henry iyo Dennis Bergkamp. Shaxdan haddii Arsenal maanta ay u ciyaari lahaayeen, ma horyaal baad arki lahaydeen? Ma oga, ilaa hadda lama sheegi karo, laakiin waxay muujiyeen in iyagu ay dadaaleeno, unbeaten bay horyaal ku haystaan, lagama daba hadli karo kuwan. Kylian Mbappe si rasmi ayaa markaasi uu guuleystay, shalay tolana loo shaaciyey laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain abaalmarinta markaasi gooldhinta ee horyaalka wadankaasi Faransiiska Ligue 1-ka. Si rasmi ah 18 gool ayuu ninkan waa shaqaystay. Waxaa lagu leeyahay horyaalka wadankaasi Faransiiska waa la kansalay, isla markaana muddo ayuu hakad ku jiray, ugu dambeynna waa lagu kala baxay. Waxaa la yidhi kan laysuma soo noqonayo. Mbappe ayaa sidaas ugu guuleystay, 18 gool ayuuna ku qaaday kabta dahabka ee goolalinta horyaalka wadankaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka. Weliba wuxuu noqonayaa laacibkii markaasi Faransiis ee ugu horreeyay 2 sano xiriira qaada tan iyo markaa Steven Griffash ninka la yidhaahdo, markaa oo la tilmaamay naadiga kubadda cagta Rennes inuu ciyaari jiray 97-dii 98-dii uu sidaas sameeyey. Weliba ninkan isagu laacibka kooxda kubadda cagta Monaco ninka la yidhaahdo Wissam Ben Yedder ayay markaas isagu haatan tartamayeen, laakiin saddex rigoore ayaa ugu jirta baa la yidhi ninka la yidhaahdo Wissam Ben Yedder. Sidaas ayaa marka ninkan Mbappe lagu aqoonsaday. Weliba ninkan ka waran, markii afraad oo xiriira horyaalka wadankaasi Faransiiska ku guuleysanaya. Monaco ayuu 2017-kii la qaaday, 3 sano inta ayuu joogaa, markaasi 3 sano wuxuu ku qaaday horyaalka wadanka Faransiiska, PSG ayuu la qaaday. Macnaha halkan xagga ayuu soo qaaday, inta ayuu yimid horyaalka wuu qaaday. Marka labada jeerba isaga ayaa ku guuleysanay horyaalku. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay qarka u saaran tahay inay dhammayso baa la yidhi muhiibada Brazilianka naadiga kubadda cagta ee Sao Paulo isagu u ciyaara, waxaa la yidhahdaa Gustavo Maya. Wiilka Maya la yidhaahdo ee Gustavo naadiga kubadda cagta Sao Paulo isagu u ciyaara ayay qarka u saarayeen Barcelona inay la wareegaan. Cataloniyaanka ayaa la qorsheynaya maalmaha soo aadan inay la kulmaan wakiilada laacibka, isla markaana waxay doonayaan xiddigan safkooda inay keenaan. Waanu arki doonaa. Marka 3.5 milyan ayaa ay kula wareegi karaan baa la yidhi ninkan. Naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona ayuu safkeeda imanaya baa la leeyahay. Weli waxaa suuragal ay tahay bisha August ilaa iyo September in safkooda ay u qaadan kareen markay bixiyaan lacagtaasi. Barcelona marka way ku dhowdahay heshiiskaas ayay markaasi dhamaynaysaa baa la leeyahay. Naadiga kubadda cagta Marseille waxay doonaysaa Kamaraha isagu ciyaara Rangers, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Isla markaana weli waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta markaa Rangers iyadoo xiddigan inay doonayso inay sii haysto laacibkan qadka dhexe cajiibka ayaa lagu leeyahay. Kooxda Rangers ayuu safkeeda ka tirsan yahay, waxaa la yidhahdaa Glenn Kamara. France Football ayaa sidaas ku warramaysa. Waa 24 jir, isla markaana 10 milyan oo euro ayaa laga doonayaa. Marseille ayaa markaas raadeerkeeda uu qabtay xiddigan, isla markaana doonaysa safkeeda inay geyso. Manchester United habaar bay ku jirtaa, Ilaahay waxay ku jirtaa ar ilaahayowday la haysa. Xalaytooda waxay lahaayeen war ilaahayow horyaalka wadankaas Ingiriiska hoose ay u dhacaan naadiga kubadda cagta Aston Villa. Ka waran masiibo qoom ku dhacday qoom kale faa'iido u tahay, soo ma ahayn? Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay marka waxay doonaysaa in naadiga kubadda cagta Aston Villa heerka labaad loo celiyo oo Championshipka xilciyaareedka soo aadan iyadoo marka ay ka ciyaarto. Sababtu waa la ogaaday markay u doonayso, macnaha xiddigan waxay ku heli doontaa ninka la yidhaahdo, macnaha 50 milyan oo ganiga sterlinka ayay ku heli karaan ninka la yidhaahdo Jack Grealish, oo waxaa jiradada sanay soo bandhigaysaa qodob ah ninka Jack Grealish oo isagu cishqi u haya kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana doonaya Solskjaer inuu la midoobo. 24 jirkan waxaa la ogaaday heshiiskiisa inuu ku jiro qodob dhigaya 50 milyan in lagu qaadan karayo haddii naadiga kubadda cagta Aston Villa heerka labaad u noqoto. Hadda 70 ilaa iyo 80 milyan ayay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, isla markaana leedahay Manchester United keen lacagta haddii aad doonayso xiddigan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, salaam.